Hoolka xafiiska wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Awdal ee degmada Boorama waxaa maanta iskugu yimid kulan ay ku yeesheen isku dawayaasha laamaha kala duwan ee gobolka Awdal. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay isku dawayaasha laamaha kala duwan ee dowladda, maayirka dowladda hoose ee degmada Boorama, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar. Iyo kulankan oo qaybtiisii hore lagaga hadlayay qorshaha horumarinta 5ta sano ee soo socota gobolka Awdal ayaa agaasimaha wasaaradda qorshaynta, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Inaan mar labaad gabagabayno mashruuciha horumarinta gobolka ee Awdal. Marka qoraalkii halkaan ka qaadnay ayaan dib ugu soo celinay haddaan wax ka tagnay.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo sheegay inay sii xoojinayaan qorshaha horumarinta 5ta sano ee gobolka Awdal ayna la shaqaynayaan.
Inay baahida wasaaradda caafimaadka ay qabtaa, inay wixii roolkeeda ah dowladda hoose ka turjumi karto, ay qaban karto, wasaaradda environment oo kale, sidoo kale planninga, sportiga. Marka waxaanu doonaynaa in wixii ay isla socdaan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo kulankan furay ayaa waxa uu sheegay.
Barnaamijkan 5 bilood ka hor soo agaasinay ee ahaa horumarinta gobolka, waaxyaha hay-adaha dawliga iyo gobolka guud ahaan, ee wasaarad walba iyo isuduwo waliba baahidiisa iyo horumarkiisa uu soo qoray ee bandhigay ayaa dib laynoogu soo ceshay oo aynu isla sii naaqashaynaa. Wixii aynu ka tagnayna waynu ku dari, wixii ka dhimanna waynu ku buuxin, wixii garanaysaa iyaga laftooda wasaarad ahaan marka seminaarku idiin furmo.
Ma aha markii ugu horreysay ee iskugu yimaadaan isku duwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Awdal, balse kulankan kulankii ka horreeyey ayaa waxaa halkaasi lagu dhigay qorshaha 5ta sano ee soo socota, iyadoo oo jaamacadaha Camuud iyo Eelana kulankan ayna ka maqnayn. Axmed Diiriyo Ciltire, shabakadda wararka ee Camuud Online, magaalada.